الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله، فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayaquuluuna, waxay odhanayaan oo ku andacoonayaan, lowlaa unsila, hallaa unsila, maa la dejiyo, calayhi calaa Muxammadin, aayatun, mucjiza maa lagu soo dejiyo, min rabbih, rabbigiis xaggiisa. Faqul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, inama alghaybu, waxa maqan oo mucjizaadka soo dejintoodu ay ka mid tahay, lilaah, Allah ayay u sugnaadeen. Waxa maqan Ilaahay buu u sugnaaday, Ilaahay baa gacanta ku haya, isagaa ka warhaya. Fantadiruu, suga, haddaad xaqii diideen iyo rumayntii. Fantadiruu, suga, innii aniguna macakum, idinka la jirankiinna, min almuntadiriin, waxa idinku dhaca kuwa sugi ayaan ka mid ah. Aayaddan Allah wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada ahaa oo reer Maka madaxadaygoodii iyo tacanudkoodii qayb ka mid ah. Allah wuxuu yidhi, waxay odhanayaan si aan u rumayno, macnaha nebiga aan u raacno, maxaa loogu soo dejin waayey aaya sida rusushii hore loogu soo dejiyey aayaad, sida hashii Nebiyullaahi Saalex, ushii Nebiyullaahi Muuse iyo gacantiisii, aayaad iyo mucjizaadka sidii Ilaahay u soo dejin jiray si la mid ah, maxaa Muxamed aayad loogu soo dejin waayey? Waxaa lagu yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, waxaad tidhaahdaa, mikrofoonka waa ina ka xun yahay, mikrofoonka sax maaha. Faqul, waxaad tidhaahdaa, inama alghaybu, rasuulka Ilaahay baa marka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa maqan oo dadka dareemayaalkooda ka maqan oo ama mustaqbalka imaanaya oo qeybka oo qeybka ah. Qeybkaa waxaa ka mid ah mucjizaadka iyo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejinayo, iyo haddii mucjizo la keeno waxa ka ratimayo ka imaanaya, ma la rumaynaya mase waa la diidaya? Waxaasoo dhan waa arrin Ilaah keliya uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah keliyaa og. Weliba Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay markii aayaadka la soo dejiyo dadku badanaaba inay beenin jireen, arrintaasna ay ka imaan lahayd markaa in la halaajiyo. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inaan soo dirno mucjizaadka nooma diidin, maxaa yeelay ummadihii horaa beeniyey, markaase waxay ku mutaysteen in la halaajiyo. Markii nebigeenna la kala dooransiiyey calayhi salaatu wasalaam in mucjiso loo soo dejiyo oo qoomkiisu markay beeniyaan sidii ummadihii hore halaag lagu baabi'iyo, iyo in maxaanku idhaahdaayey sidaas loo daayo dacwada lagu wado, nebigu waa tuu doortay calayhi salaatu wasalaam in dacwada lagu wado. Maxaa yeelay waxaan rajaynayaa, waatuu yidhi, dhabarradooda Ilaahay inuu ka soo saaro qof Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala, dad muwaxidiin ah. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa unsila, hallaa unsila, maa la dejiyo, calayhi calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, aayatun, mucjizo maa lagu soo dejiyo, min rabbi, rabbigiis xaggiisa maa looga soo dejiyo. Faqul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, inama alghaybu, waxa maqan oo mucjizaadka iyo waqtiga imaanayaan ay ka mid tahay, lilaah, Allah bay u sugnaadeen, Allah baa iska leh. Ee fantadiruu, suga, macnaha haddaad xaqii diideen waxa idinku dhaca suga, innii aniguna macakum, idinka la jirankiinna, min almuntadiriin, waxa idinku dhaca ee kuwa sugaya ayaan ka mid ah. Allah wuxuu yidhi: waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiinno, annaasa, dadkii markaanu dhadhansiinno oo macnaha aanu siinno, raxmatan, naxariis, min bacdi daraa'a, dhibaato ku dhacday, dhibaato gadaalkeed, dhibaatadaasoo masadhum, taabatay markaa ka hor, idaa isla waqtigiiba dhibaatadii haysay markaa nicmo ugu beddello, isla markiiba lahum, waxay leeyihiin kuwii gaalada ahaa, makrun, dhagar bay leeyihiin.
Dhagarfalid iyo shirqool inay u degaan fii aayaatinaa, aayaadkayaga. Markaasay Ilaahay diintiisii dagaal iyo jees-jees iyo ka hor imaansho iyo inay dhagar u maleegaan ay ku dadaalayaan oo ka shaqaynayaan. Qul waxaad tidhahdaa, rasuulka Ilaahayow, allaahu allaah ayaa asracu ku dhaqsiinyo badan oo ku degdeg badan makran xagga dhagarta. Dhagartii la sameeyey inuu ka abaalmariyo oo ciddii samaysay ciqaab uu ku abaalmariyo, allaah isagaa ku dhaqso badan. Inna rusulanaa, rusushayadu, malaa'igtii baa loo jeedaaye, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruun, wax allaale waxa aad maleegaysaan oo dhagar ah oo xaqa iyo nebiga iyo diinta aad u maleegaysaan, malaa'igtaydii baa qoraysa. Macnaha dabadeedna waa laydinka abaalmarinayaa wey. Huwa allah alladii allihii weeye yusayirukum dadow idinku socodsiinayey filbari berrigii waalbaxri iyo baddiiba. Awooddii aad ugu socon lahaydeen Allah idin siiyey weeye, iyo gaadiidkaad ku mari lahaydeen. Xataa idaa kuntum markaad ahaataan filfulki dooniyihii dhexdooda oo wajarayna ay dareerto doonidii bihim dadkii saaraa biriixin dabayl sababteedna ay kula socoto, dabayshaasoo dayibatin qabow oo macaan, oo dabayl doonidu ay ku soconaysa ah, waxnana aan yeelayn inay doonidu ku socoto ay ku dheeraysana suurtogelinaysa, oo wafarixuu markaas ay ku farxeen bihaa sida doonidu ay ugu soconayso iyo dabaysha macaan oo ku dhacaysaho dabaysha macnaha shiraaca ku kaxaynaysa. Jaa'athaa waxaa u timid isla markiiba riixun dabayl baa u timid oo dabayshii qaboobayd u beddeshay, dabayshaasoo caasifun mid dhabanaysa ah, mid duufaan ah oo macnaha baddii kicinaysa. Wa jaa'ahum waxaana u yimid isla markiiba almawju mawjadihii baa u yimid min kulli makaanin dhinac walba, afarta gees mawjad kacsan oo sida buuraha oo kale ah ayaa ka soo gashay oo uga timid. Wadannuu waxay markaas yaqiiniyeen oo ay maleeyeen annahum iyagu uxiita in la hareereeyey bihim iyaga, in isweer laga qabtayo macnaha la halaajinayo oo baddu ay liqayso. Sidaas ayayna yaqiiniyeen markay arkeen xaaladdu siday u socoto. Markaas maxaa dhacay? Dacawu llaaha, allah ayay baryeen si Ilaahay u badbaadiyo. Mukhlisiina xaal ay yihiin markaas kuwo u saafi yeelaya lahu lilaahi allah addiina baryada iyo cibaadada, iyagoo wakhtigaas allah u gaaryeelaya oo wixii kaloo ay caabudi jireen Ilaahay ka sokow oo dhan bannaanka dhigaya, iyagoo markaa odhanayo Ilaahay ku baryaya: lain anjaytanaa, Allahayow haddaad naga badbaadisid min haadihi musiibadan baddaa nagu kacday iyo mawjadahaana haysta iyo khatartana haysta, haddaad naga badbaadisid, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriin, kuwa allaah u shukri naqa oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay waxida ayaanu ka mid noqonaynaa markaas kadib haddii Ilaahay uuna badbaadiyo. Allah wuxuu yidhi: falamaa anjaahum, markii allaahuu badbaadiyey oo biri ammaankii ay tageen, inta baddii laga qaboojiyey baddii ay ka baxeen oo berrigii ay tageen oo ay nabad galeen oo Ilaahay uu badbaadiyey, idaa isla markiiba hum iyagu yabquuna kuwa ku dulmi falaya weeye, kuwa ku fasaad ku samaynaya weeye, fil ardi dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaqii waxaan ahayn ayayna dhulkii ku dulmi falayaan, waxaan xaq ahayn oo macnaha gardarro ah. Yaa ayuhannaasu wardadow, innamaa bagyukum dulmigiinna iyo fasaadkiinnu aad samaynaysaan calaa anfusikum nafafyaalkiinna korkooda uunbuu ku soo laabanayaa. Qofkii dulmi sameeya iyo fasaad naftiisa uunbay ku soo noqonaysa. Mataaca alxayaati noloshii raaxadeedii weeye, Waana la idiin raacaynayaa, watumatacuuna, waana la idiin raaxaynayaa adduunyada inta idinka hadhay, mataacal xayaati, noloshii raaxaynteedii, addunyaa ee liidatay. Ayaaman yar ayaana dunida aad ku sii intifaacaysaan, aad ku sii noolaanaysa. Uma dabadeedna ilaynaa, xagga yaga uunbaa, marjicukum ay rujuucukum, noqodkiinnu uu ahaaday, xagga yaga uunbaad u soo laabanaysa. Fa nunabbi'ukum, markaasaan waxaan idinkaga warramaynaa, bimaa kuntum, wixii aad haydeen, tacmaluun, kuwa ku camalfala. Aayadda hore Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramaya dadka xun oo gaalada ah dhaqan ay leeyihiin, dhaqamadooda xunxun dhaqan ka mid ah. Dhaqankaasina waxa weeye, markii dhibaato haysatay ka gadaal, abaar baa ku dhacday, barwaaqaa Ilaahay siiyey. Cudur baa ku dhacay, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Fuquray ahaayeen, xoolaa Ilaahay siiyey. Xaaladdii hore oo adkayd oo haysatay xaalad barwaaqo ah marka Ilaahay ugu bedelo, isla markiiba waxay bilaabayaan inay Ilaahay diintiisa iyo xaqa ay dhagar u maleegaan. Diintii bay ku jeesjeesayaan, nebigay wax ka sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, xaqii bay la dagaalamayaan, shirqoollo ay diinta kula dagaalamayaan ayay markiiba maleegayaan. Markii hore intay dhibaatada ku jireen, dhibaatadaas iyo baryada Ilaahay baryayeen bay ku mashquulsanaayeen, laakiin ayaantii barwaaqo ay heleen ayay dulmi markaa bilaabeen iyo xaqii inay ka hor yimaadaan iyo Ilaahay diintiisa inay la dagaalamaan. Aayadu toos waxay ugu dhacaysaa dadka gaalada ah, laakiin cid walba oo Ilaahay intuu imtixaamo, imtixaanka intuu ka saaro, barwaaqo uu siiyo, oo markaas dulmi iyo gardarro iyo xadgudub iyo macsi ay Ilaahay caasinayaan ku dhaqaaqda, aayadda saami bay ku yeelanaya. Oo dadkeenna hadda weliba reer miyiga ah, waqtiga abaarta ah laysma taabto, dhibi ma jidho, waxba laysuma geysto. Maalinta barwaaqo la helo ayaa nin walba wuxuu odhanayaa: reer hebel maxaa igaga maqnaa? Xaggee wax iga dhinaaye? Yaa ayaan wax iga sheegay? Markaasaa dhibaatada imaanaysa ay la dagaalamaya. Marka waxaa loo baahnaa marka dhibaato intee kugu dhacday Ilaahay barwaaqo uu kuugu bedelo, Ilaahay in loo shukri noqo subxaanahu wa tacaala, sida xadiiskii saxiixa ahaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaa sifaadkiisa inay ka mid tahay markii Ilaahay barwaaqo siiyana Ilaahay buu u shukri naqaya, markii la imtixaamana Ilaahay dartii buu u sabraya. Shukrinaquna waxa weeye qofku nicmadaa Ilaahay siiyey inuu u adeegsado Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu kaga cabsado. Allah wuxuu yidhi, Allah ayaa ku dhaqso badan xagga makriga. Asal ahaan ee makriga si mutlaq ah Ilaahay laguma sifayo, laakiin meeshaan oo kale waxa la yidhahda mushaakala walmujaazaah, waa abaalmarin. Ciddii waxun samaysa Ilaahay waa ciqaabaya. Marka xumaanta ay sameeyeen baa lagu abaalmarinaya, makriga ay sameeyeen waxaa loogu bedelay ciqaab. Marka Allah subxaanahu wa tacaala cid ka ciqaab dhaqso badani ma jidho. Makrigaa dambe bimacnaa cuquuba weeye. Qul illaahu asracu cuquubatan, sida culimmadu in badan ay ku fasireen. Oo makri waxaa loo yidhi maxaa yeelay makrigoodii ayuu jawaab u yahay oo abaalmarin u yahay, laakiin waa ciqaab Ilaahay ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Cid walboo marka xaqa dhagar u maleegta, iyadana Ilaahay baa ku maqan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dhagar ugu maqan, Ilaahay baa ciqaabaya. Yuusan ismoodin marka inuu Ilaahay ciqaabkiisa ka fikanayo. Allah wuxuu yidhi wax allaale waxay samaynayaan rusushayadii, macnaha malaa'igtii baa loo jeedaayey, ayaa qoraysa, dabadeedna Ilaahay waa ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan labadan aayadoodoo dambe Ilaahay wuxuu kaga warramaya dhaqan kale oo nimankii gaalada ah ay lahaayeen. Ugu horrayn Allah wuxuu yidhi, bini aadankii oo dhan baa Ilaahay u gallad sheeganaya. Allah wuxuu yidhi, waa Allaha idinku socodsiiya bad iyo berri iyo badba. Lugahaa lagu soconaya, gaadiid baa lagu soconayaa berriga. Awooddaa dadku ay ku soconayaan iyo gaadiidka Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala, iyo dhulka ay marayaan. Baddana sidaasoo kale gaadiidka lagu marayo oo doonyaha iyo maraakiibta ah dadka Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Awoodda baddu ay doonida ku sido ama markabka ay ku sido Ilaahay baa geliyey subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib Ilaahay wuxuu ka warramay nimankii gaalada ah oo mushrikiinta ah dhaqamadii ay lahaayeen markii la imtixaamo mid kaloo ka mid ah, oo waxa weeye Allah wuxuu yidhi, markii doonida aad fuushaan oo badda aad maraysaan oo doonidii dadka saaran ay kula socoto dabayl macaan. Waagii hore hadda shiraaca lagu socon jiray, Doonyihii shiraaca intaan motoorkaan la helin, shiraaca dabayl baa wadi jidhay oo dadku ay yaqaaneeno, xilliba dhinacbaa doonyaha loo wadi jiray oo shiraaca hadda dhinac loo wareejin jiray. Marka dabayl macaan oo shiraaca uu ku soconayo oo doonida cayrinaysa oo baddu aanay kacsanayn oo wax dhibaata aan lahayn ayaa u socoto, Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Markaasay aad ugu farxeen sida degta ay u socdaan iyo dabaysha ku dhacaysa iyo safarkooda macaan ayay ku farxeen. Wax yar kadib dabayl waxaa u timid duufaan ah oo xoog badan oo caasif caasifa, waa dabayl duufaanahoo wax burburinaysa oo badda kicinaysa. Dhinac walbana waxaa uga timid mawjadii iyadoo doonida ka dheer oo xagga ka kacday oo xagga ka kacday, afarta gees bay doonidii kaga kacday, mawjad aad iyo aad u dheer dhinac walba waa uga timid. Markaasay waxay u maleeyeen oo yaqiiniyeen, alleeliyo alleele, maanta waa laydin hareereeyey, macnaha meeshaa nabad uga bixi maysaan oo baddaa idin liqaysa oo baddaad ku hafanaysa. Markay arkeen macnaha calaamaadka socda, dabaysha xoogga leh, mawjadda dhinac walba uga timid, ayay waxay maleeyeen markaas oo macnaha ay yaqiiniyeen, alleele maanta baddaad gelaysa, war sidee la yeela? Allah wuxuu yidhi markaas Ilaahay baryaya oo gacmaha u taagaya oo baryada Ilaahay u khaalis yeelaya. Wax allaale wixii dhulka ay ku caabudi jireen, asnaamtoodii iyo awyadoodii iyo dhagxaantoodii, dhirtoodii, markaas waa ka tegayaan. Waxay odhanayaan waxaas waxba tari maya. Ilaahay bay cibaadada iyo baryada markaa u khaalis yeelaya, iyagoo odhanaya: Ilaahayo, haddaad maantana badbaadisid oo berri ammaan aan tagno, waxaanu ka mid noqonaynaa kuwa kuu shukri naqa, kuwa kuu waxida oo adiga keliya caabuda ayaan ka mid noqonayna. Allah wuxuu yidhi markii Ilaahay uu badbaadiyey, isla markiiba meeshii la rabay ballantii ay qaadeen inay fuliyaan oo Ilaahay u shukri naqaan, waxay ku beddeleen idaa hum yabquuna fi lard, arladii bay fasaad ku samaynayaan. Baqyiga fasaad waa lagu fasiraa, dulmiga waa lagu fasiraa, gardarrada waa lagu fasiraa. Wax xun oo macaasi ah ayay dhulka ku samaynayaan. Oo maxaa ka mid ah? Shirkigii baa ka mid ah, macaasidii baa ka mid ah, kufrigii bay dib ugu noqonayaan isla markaba, isagoo baqyigaasi ah bikayri alxaq. Baqyi xaqihi ma jiro sidiisa, baqyiba waa dulmiyo, waa wax xun. Laba tafsiirba waa la yidhi bikayri alxaq. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xaqii kayrkiisa oo shirki loo jeedo, dhulka waxay ku samaynayaan shirki. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, iyagoo og baqyiga ay samaynayaan inuu gadarro yahay oo cilmi u leh ayay haddana ku dhiiranayaan oo ay samaynayaan. Allah wuxuu yidhi: wardadow, baqyiga aad samaynaysaan, dulmiga naftiinna aad ku samaysaan, calaa anfusikum looma jeedo qofku naftiisa wuxuu ku sameeyo, naftii bini aadankii kalea waxaa laga cabiray qofku hadda inuu naftiisa dulmiyey oo kale. Waxa weye walaa taqtuluu anfusakum oo kale weeye, ina Allaha kaana bikum raxiima. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Qofka xoolihiisa looma jeeda, xoolaha kalea loo jeeda, in xoolaha waa la wadaaga, nafta waa la wadaaga. Wixii dulmiyo aad cid kale ku samaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi idinku soo noqonayaa, meel idinka aadi mayo. Waa ka oo culimmadu waa iyaga yidhi Qur-aanka markay fiiriyeen, saddex dembi qofkii gala isagay dib ugu soo noqdaan, Ilaahay uu ku abaalmariyaa subxaanahu wa tacaala. Tanaa ka mid ah, innamaa bagyukum calaa anfusikum. Qofkii cid dulmiya, dulmigaas isaguu dib ugu soo noqonaya. Waxaa ka mid ah shirqoolka iyo dhagarta, walaa yaxiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Waxaa ka mid ah ballanka baxa, faman nakatha fa innamaa yankuhu calaa nafsih. Intaa qofkii sameeya wax yar kadib ha sugo, adduunyadaaba intii lagu ciqaabaya isaga dib ugu soo noqonaysa. Allah wuxuu yidhi baqyigaas naftooda ay ku samaynayaan waa ayaamo yar oo dadka ay ku dulminayaan. Haddii hadalka la isku xiro, ayaamo yar oo adduunyada ah ayay sii wadayaan, ama waxaa la idinku raaxaynaya marka hadhow aan marayna aan icraabyada gelaya aan tilmaamayna haddii Ilaahay idmo, ama adduunyadan ayaa waxba la idinku raaxaynayaa ayaamo yar dadow, wax yar kadibna waa ka tegaysaa. Macnaha wixii aad samaysaanbaba waa ayaamo yaroo adduunyada aad laydinku raaxaynayo, dabadeedna xagga yaga unbaa laydin soo celinayaa, markaasaan idinkaga warramaynaa baa Ilaahay yidhi waxa aad ku camalfashaan, waxaad ku camalfalayseeno cid walba abaalkeedii ayaa la marinaya. Aayaddan iyo aayaadka la mida marka mufasiriintu ay fasirayaan waxay keenaan xadiiskii Cikrama ibnu Abi Jahl radia allahu tacaala canhu, ayaantii nebigu Maka uu qabsaday sala allahu calay waslm iyo asxaabtiisa, dadkii uu dilka ku xukumay oo uu yidhi haddii la arko yaan la sii dayn, Waxaa ka mid ahaa Abujahal wiilkiisii Cikrima. Goortuu ogaaday nebigu inuu magaalada Maka qabsaday, waatuu cararay xaggaas iyo Xabashi u hijrood buu isriyo u fiko. Doonni buu raacay isagii dad kale. Goortii dhexda la marayey ayaa dabayshii ku kacday oo mawjadii kal jibaali noqotay. Markaasaa inta la isku soo jeensaday waxaa la yidhi, war meeshaanoo kale cidaan Ilaahay ahayn wax ka qaban kadhaa ma jidho. Wixii Ilaahay ka soko aynu caabudayna xagga aan dhigno oo Ilaahay keliya aan barino, Ilaahay baa ina ka saari kare. Markaasuu wuxuu yidhi, allayliya allayla, haddii meeshaan Ilaahay mooye cid kaloo wax ka qaban kadhaa aanay jirin, allihii Nebiyullaahi Maxamed uu noogu yeeraya keligiis inaan caabudno, berrigana cid kaloo wax ka qaban kadhaa ma jidhe, isagaa Ilaah ka ah. Ilaahaya waxaan nadar kugu galay buu yidhi, haddaad maanta i badbaadisid inaan Nebiyullaahi Maxamed u tago sala allahu calayhi wasalam oo gacanta gacanta aan u saaraho, macnaha diinta Islaamka beeca aan kula galo. Ilaahay waa badbaadiyey. Berrigii Xabashi ma aadina, intuu soo laabtuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo nebigii rumeeyey oo dadkii muslimiinta ahaa ka mid noqday. Imaam Shawkani raximah llahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka Fatxulqadiir, oo kitaab aada u qiimo badana runtii, markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi, waxaa yaab leh oo yaab leh hadday nimankii gaaladaha sidaa ahaayeen, markay yaabaan inay Ilaahay keliya xusuustaan oo Rabbi keliya ay baryaan, sida markii baddu ay ku kacdo, maanta dad muslimiinta u nisbo sheegta markii saasoo kale ay ku dhacdo inay intay Ilaahay ilaawaan asxaabulqubuurkii markaas iyo awyadii ay baryayaan oo iyaga keliya ay ku dhigayaan. Maanta shiikhu taqriiban 200 sano wax ku dhow ayuu mootan yahay, waqti fog ma ahayn. Marka dee waxaasna waqtiyaalka ay aad u badnaayeen oo caalamulislaami aad ugu faafeen bay ahayd khuraafaadka iyo in qubuuraha Ilaahay ka soko wax la moodoho, xaqi Ilaahay uu lahaa la siiyo oo la moodo inay kurbooyinka ay faydi karaan. Maantana weliba waxbaa ka jira, Allah mustacaan. Marka war fiican buu ka qoray. Allah wuxuu yidhi, waidaa adaqnaa markaanu dhan siino annaasa dadkii raxmatan naxariis min bacdi daraa'a dhibaato ka gadaal masathum taabatay, idaa waqtigiiba lahum waxay leeyihiin dadkii makrun dhagar mareeg, dhagar maleegid ayay leeyihiin. Oo miyay dhagarta u maleegayaan? Fii aayaatinaa, aayaadkayagii ayay dhagar u maleegayaan isla markiiba, oo xaqii iyo diintii bay la dagaalamayaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, allaahu allaah ayaa asracu ku dhaqso badan makran xagga dhagar la maleego, oo ciddii xaqa dhagarta u maleegtay in dhagartoodii lagu abaalmariyo Ilaahay cid uga dhaqso badani ma jiro. Macnaha si degdeg ah ayaa Ilaahay u ciqaabaya. Inna rusulanaa malaa'igtayadu yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruun waxa aad maleegaysaan oo dhagartaa dadow. Marka Ilaahay kaga cabsada wey. Huwa Allah alladii allihii weeye yusayirukum idin socodsiinayey filbari beriga waalbaxri iyo baddaba, haddaad caga ku maraysaan iyo haddaad gaadiid ku maraysaanbaba awooddaas Ilaahay baa idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa kuntum markaad ahaataan, xataadaani waa tii ibtidaa'iyada ah, jumlo hor leh ayaa meeshaan ka kacaysa. Xataa idaa kuntum markaad ahaataan filfulki doonidii, fulki jamac waa noqotaa, mufrad waa noqotaa intaba, doonidii oo wajarayna ay dareeraan, macnaha doonyihii ay socdaan, bihim dadka ay kula socdaan, biriixin dabayl dayibatin oo macaan, dabayl qabow oo fiican oo layin ah oo doonidaas fiican u kaxaynaysa, oo wafarixuu ay ku farxaan bihaa dabayshaas macaan oo doonidu ay ku soconayso. Markaas saddex arrimood baa dhacay marka, oo arrinta soo socota oo ah inay Ilaahay baryaan ay ka ratibantay. Tan koowaad waxa weeye, jaa'athaa waxaa u timid riixun dabayl caasifun oo xoog u dhacayso duufaan ah. Tan labaadna wajaa'ahum waxaa u yimid almawju, mawjadihii baa uga yimid, min kulli makaanin dhinac kastana mawjad buuraha leeg baa uga timid. Tan saddexaadna wadannuu waxay maleeyeen markaas oo ay yaqiiniyeen annahum iyagu uxiita in la hareereeyey, isweer in laga qabtay bihim iyaga, oo baddaa maanta aanay ka baxayno, baddu ay liqayso. Saddexdaa arrimood markay isbarkadeen maxaa dhacay? Dacawullaaha Ilaahay keliyay baryeen, mukhlisiina xaal ay u saafi yeelayaan lahu lilaahi addiina cibaadada, oo markaan baryadu ay ugu horayso Ilaahay keliyay baryayaan, meeshaan cid kale wax kama qaban kardho ayay odhanaya.
Iyagoo haddana Ilaahay ballanqaad u qaadayo, odhanaya: "Lain anjaytanaa, Allahayow haddaadna badbaadisid, min haadihi, dhibaatadana haddana haysata iyo baddaa nagu kacday, lanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa, min ashaakiriin, kuwa Allah u shukri naqa, kuwa Ilaahay keliya caabuda markii dhibaatadan ay ka badbaadaan." Falamaa anjaahum, Allah markuu badbaadiyey, idaa waa tii fujaa'iyada ahayd, isla markiiba, xataa ma ay sugin wax yarna oo ayaama xataa aan Ilaahay sii caabudno ma odhan. Idaa isla markiiba hum iyagu yabquuna kuwa fasaad ku samaynaya weeye, dulmi iyo gardarra kuwa ku samaynaya weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa, macnaha shirkigii iyo macaasidii meeshii ka sii wadanaya, bikayri alxaqi, xaq la'aantiisi, weliba xaqdarro ah. Yaa ayuhannaasu, wardadow, innamaa bagyukum, gardarradiin iyo dulmigiin iyo fasaad haddaad ka shaqaysaan, calaa anfusikum, nafafyaalkiinna uunbay ku soo laabanaysaa, meel kale idinka aadi mayso. Innamaa bagyukum, xadgudubkiinna iyo dulmigiinnu aad dadka kale ku samaynaysaan ama xaqii Ilaahay aad meel ugaga dhacaysaan, calaa anfusikum, nafafyaalkiinna dushooda uunbuu ku soo laabanaya. Mataaca alxayaati, meeshaan mataaca Xafsaha iyo rag kaleoo quraada ka mid ah saasay u kordhigeen, mataaca caynka waa kordhigeen. Markii sidaa la yidhaahdo, dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen, laakiin waxaa ka mid ah laba keliyaan ka soo qaadanaynaa. Mataaca in ay tahay masdar, macnaha caamilkiisi meesha uu ku qadaran yahay, oo la yidhaahdo tatamatacuuna, waad raaxaysanaysa gaaloy, mataaca alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada oo liidata ama dhow raaxadeeda ayaad ayaamo yar kusii soconaysa. Macnaha dulmi haddaad samaysaan, haddaad shirki samaysaan, waxa aad macnaha sii joogtaanba waa ayaamo yar, dabadeedna Ilaahay xaggiisaad u laabanaysa. Tafsiirka kale waxaa weeye in mataaca bimacnaa waqti in loo soo qadaro, oo waxa weeye la yidhaahdo macnaha waa mudaaf, laakiin markii la gooy waa mudaafu ilayhi, laakiin markii mudaafkii la gooyey ayaa la kordhigay, oo markaa la yidhaahdo zamana mataaci alxayaati dunya, waxa aad ku jidhaan wakhtigii adduunyada nolosheeda la idinku raaxaynayay. Quraada in badan waxay akhriyeen mataacu lxayaati dunya, oo mataac in la godo. Markaasna tafsiirada la geliya waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waa khabar, oo waxay khabar u tahay innamaa bagyukum, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya innamaa bagyukum, xadgudubkiinna, calaa anfusikum aad ku xadgudubtaan, hee, mataaculxayaati dunya, adduunyadan soo gaaban oo dhowaan dhammaanaysa nolosheeda ayaamo yar oo laydinku raaxaynayo wey. Macnaha waxa aad dulmigan waxaad ka helaysaan waa ayaamo yar. Ilaa dadka qaarkii markay shirkiga samaynayaan ama macaasida ay samaynayaan waa la macaan yahay, waa la fiican yahay. Marka waxa kan ayaamo yar baad sii wadaysaan wey. Oo markaa khabar waxaa looga dhigay haddii mataacu la akhriyo tafsiirkaa hore bagyukum taas, calaa anfusikumna bagyukum ayaa lagu tacallujiyey. Laakiin tafsiirkii hore oo markii la kala gooyey inamaa bagyukum, xadgudubkiinu, calaa anfusikum, khabar mubtadiya khabarkii markaa waa kugu dhaceen. Laakiin hadda calaa anfusikum markii mataacu la yidhi, bagyukum ayaa lagu tacallujinayaa, mataacuna khabarkii bay noqotay. Tafsiirka labaada markaa ku jira waxaa weeye in la yidhaahdo lahum, waxay leeyihiin, oo markaas loo soo qadaro khabarkii lahum mataacu lxayaati dunya, ama in la yidhaahdaba maxaan ku yidhaahdaayey hum mataacu lxayaati dunya, macnaha waxa ay ku jiraan iyo waqtiga ay ku jiraanba waa mataacu lxayaati dunya. Tafaasiir kalena culimadu waa geliyaan, intaasi waa ina ku filan tahay. Uma dabadeedna ilaynaa, xagga yaga unbaa marjicukum, noqodkiinu uu ahaaday, fa nunabi'ukum, markaasaan idinkaga warramayna markii macnaha adduunyada ayaama yar aad ku soo moodaan, markaasaan idinkaga warramayna bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluun, kuwa ku camalfala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها Ataahaa amrunaa leylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa mathalulxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweyd tusaalaheedu waxaa weeye iyo sifadeedu oy ka dhigan tahay kamaa-in biyo oo kale, waa roob oo kale, ansalnaahu aanu soo dejinnay, min asamaa'i samada xaggeeda aanu ka soo dejinnay, fakhtalata markaasaa waxaa isku qasmay oo isku dheehmay bihi biyihii sababtoodii nabaatul ardi dhulkii nabaadkiisi ayaa isku darmay oo isku baxay, nabaadkaasoo mimaa kii ka mid ah yaakulu ay cunayeen annaasu dadkii ay cunayeen oo dalagii beeraha waxyaalihii ka soo go'ayay ah, iyo walancaamu xooluhu waxay cunayeen cawskii iyo geedihii. Xataa idaa akhadat ilaa ay qaadatay, markay qaadatay alardu dhulkii ilaa uu ka qaatay sukhrufahaa birbirkeedii iyo ziinadeedii iyo quruxdeedii, oo wazayanat arladii markaas ay quruxsanaatay oo aad iyo aad ay u qurxoonaatay, oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa dadkii dhulkaa degganaa annahum iyagu qaadiruuna kuwa calfanaya inay yihiin calayhaa barwaaqadaas dhulka Ilaahay ka saaray. Halkaa arrintu hadday maraysay maxaa dhacay? Ataahaa waxaa u yimid arladii barwaaqada ahayd amrunaa cadaabkayagii baa u yimid, leylan waqti habeen ah, aw nahaaran ama maalin ah, fa jacalnaahaa markaasaanu waxaanu ka yeelnay arladii barwaaqada ahayd xasiidan mid la goostay oo wax ku yaalla aan la arag. Kaan lam taqna, kaannahaa waxaadba mooddaa lam taqna inaanay ahaynba bilamsi shalayba waxaan jirin oo kale ayaaba laga dhigayba. Meeshii barwaaqada ahayd shalay inaysan waxba ka jirin oo kale ayay la mid noqotay. Allah wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kale oo adduunyada iyo barwaaqadeeda iyo nicmadeeda xaqiiqadeeda tusaalaha looga bixiyey ayaa nufasilu u kala caddaynayna al aayaati aayaadkii liqowmin qolo yatafakkaruun caqligooda laba rogaya. Wallaahu allah yadcuu wuxuu dadka ugu yeeraya ilaa daari asalaami nabadgelyadii daarteedii, waa jannadii. Wayahdii wuxuuse hanuuniyaa allah man yashaau ciddii uu doono ilaa siraadin jid ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosanoo waddada xaqa ahi ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa oo xaqii baa Ilaahay waafajiya. Aayadda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixinaya adduunyadan iyo barwaaqooyinka lagu haysto iyo nicmooyinka lagu haysto, wax kastaba ha ahaato, hadday xoolo tahay, hadday madaxnimo tahay, hadday magac tahay, hadday dad tahay, hadday caafimaad tahay, wax kastoo bini aadanka Ilaahay ugu nicmeeyo adduunyadan inta la joogo xaqiiqadeeda waxa ay tahay ayaa Ilaahay tusaale ka bixinaya. Tusaalahaasina waxa weeye dhulkiioo abaar ah Ilaahay inuu roob soo dejiyey subxaanahu wa tacaala fara badan. Roobkii sababtiisbaa waxaa ku baxay geedihii oo dhan, wax dadku ay cunaan, dalagii beeraha oo nooc walba leh, xooluhu waxay cunayeen cawskii iyo naqiyo wax walba leh ayaa roobkii ku soo daayay, isku baxay. Dhulkii markaas waa xirmay, geedaa xiray nooc walba ah. Markaas dhulkii soo ekaaday, taasaa Ilaahay inoo sawirayaa subxaanahu wa tacaala. Dhulkii wuxuu qaatay quruxdiisii. Zukruf asal ahaan dahabkaa la yidhaah, macnaha dhulkii dhul qurux badan oo birbiraya oo dooggii iyo barwaaqadii ay ka baratay buu noqday. Wazayanat arladiina waa qurxoonaatay oo waa isqurxisay. Gabadhu marka la aroosayo ziinadeeda wayada dhammaystirata, saasoo kale ayaa arladii quruxdeedii u dhammaystiratay. Dadkii dhulkaa ku noolaa oo barwaaqadaas ee meeshaa degganaana waxay u maleeyeen alleyle alleyle barwaaqadan maanta waad calfanaysaa, awood baad u yeelanaysaa, hadday beera tahay midhaha inaad ka goosataan, hadday daaq tahay xoolaha inaad daaqsataan, barwaaqadaas alleyle alleyle maanta waad ka faa'iidaysanaysaa. Maxaa markaa dhacay? Hal habeen ama maalin dhexdeed ayaa Ilaahay halaag u soo diray. Dab baa ku soo degey ama qow baa ku soo degey.
Halaag baa ku soo degay dhulkii. Markaasaa dhulkii wuxuu noqday xasiidan, sidii dhul waa hore la goostay oo kale, oo mirana kuma yaaliin, geedana kuma yaaliin, nag buu dhulkii hal mar noqday. Qofkii arkaa wuxuu odhanayaa meeshaan shalay weligeeda barwaaqo kama jirin, abaartaas iyo gabaahiirtaasee ah. Adduunka xaqiiqadiisu waa sidaas. Marka waxaa laynoo ka digayaa barwaaqo aynu ayaama hellay ama qofka nicmo gaaroo Ilaahay siiyey inuusan moodin waxaana inay sii jirayaan. Ayaamaha yar qofku inaanu ku kadsoomin, Ilaahay inaanu ku caasiyin, ee uu garto qofku waxaan waa ayaamo yar, waa laga gudbayaa, wixii Ilaahay qadaraa imaanaya. Ayaamaha yar Ilaahay daacadiisa nicmadaas uga faa'iidayso, inaan ayaamaha yar oo adduunyada lagu nool yahay nicmada adduunyada aan lagu dagmin, ama iyadaa kaa tegaysa ama adaa ka tegaya ama idinkoo wada jooga ayaa tabar u waayeysa. Waxaa la leeyahay wadaadkii intaasuu cudur baa ku dhacayo, wax cuntaoo la siiyo waa la garan la'yahay, xoolihii waxay tarayaan lama arko. Marka ayaamaha yar qof walba nicmada Ilaahay siiyey inaan lagu sii jirayn xaqiiqadeeda ayaa Ilahayna tusaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waa dhulka roobku qabtay oo kale oo ayaamo yar dhulkii uu qallalayo, baaba'ayo. Aayadda ugu dambaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay guud ahaan dadka hanuunka iyo xaqa iyo hidaayada in loogu yeerayo, jannadii dadka Ilaahay inuu ugu yeerayo subxaanahu wa tacaala. Waa dacwadii, maxaanku idhaahdaa, tii dalaalada ahayd, waa hidaayatu dalaala. Cid walba xaqa waa la gaarsiinaya, waa loogu yeeraya inay jannada galaan, laakiin yaa dacwadaa aqbalaya? Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ciddii uu doono ayaa laakiin hidaayatu towfiiq qalbigiisa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddan labadii hidaayaba way kulmisay. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaami waa hidaayatu dalaala, xaqii wakaase qaado, laakiin yaa xaqa qaadanaya? Wallaahu yahdii man yashaau wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waatii nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa adeerka hanuunka la jeceshahay adigu qalbigiisa hanuunka ma gelin kadhib, laakiin ciddii uu doono Ilaahay baa qalbigiisa hanuunka gelinaya. Innamaa mahalulxayaati, noloshii sifadeedu iyo tusaalaheedu waxaa weeye addunyaa ee liidatay ama dhoweyd waqtigeedu uu dhammaanayay, waxay la mid tahay macnaha barwaaqada adduunyada taalla oo mararka qaarkood la haystaa waxay la mid tahay kamaa'in, biyo oo kale, anzalnaahu aanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo fakhtalada waxaa isku qasmay, markaas waxaa isdhex galay, nabaatul ard, dhulka wixii ka soo baxayey, oo mimaa kii ka mida yaakulu ay cunayeen annaasu dadkii. Waa dalagii beeraha, hadday khudro tahay, hadday fawaakih tahay, hadday cuntada la karsado tahay, beerihii oo dhan barwaaqay noqdeen, si fiican bay u wada hana qaadeen, geed walba intii mira uu dhali karay buu dhalay. Walancaamu iyo xooluhu wixii ay cunayeen, daaqii xoolaha, naqii iyo cawskii, wixii o dhan waa isku baxeen. Xataa idaa akhadat, markii ay qaaratay, alardu dhulkii, zukhrufahaa, quruxdeedii markay qaaratay, birbirkeedii, midab dahabiya ay yeelatay, barwaaqada intay ka baratay, oo wazayanat ay isqurxisay. Izayanat asalku wuxuu ahaa tazayanat, marka ta'dii baa zaay loo bedelay, markaas labadii zaay laysku idqaamay. Dabadeedna haddii idqaamku waa reebniin, toos looguma hadli karo haddaan wax kale laga hormarin. Hamsada ayaa la keenay, markaasay izayanat noqotay. Wowga markii la keenayna warkii waa la isku xiray, wazayanat macnaha way dhulkiina waa qurxoonaatay, quruxdiisiibaa macnaha u dhammaystirmay. Wadanna waxay u maleeyeen ahluhaa, dhulkaa dadkii deganaayo ehelka u ahaa, annahum iyagu qaadiruuna kuwa awoodaya inay yihiin, calayhaa arladaas barwaaqada Ilaahay ka saaray, macnaha kuwa calfanaya oo ka faa'iidaysanaya oo ku intifaacaya inay yihiin bay u maleeyeen. Waa u diyaar garoobeen kii beertiisa goosan lahaa, kii barwaaqada xoolaha daaqsan lahaa, qof walba wuxuu ku talagalay oo caawa ku seexday inuu dhulkaa ka faa'iidaysto. Maxaa dhacay markaas? Ataahaa arladii waxaa u yimid amrunaa, cadaabkayagii baa u yimid, leylan waqti habeenah, aw nahaaran ama maalin ah. Fajacalnahaa markaasaan waxaanu ka yeelnay arladii xasiidan, mid la goostay oo eber laga dhigay.
Oo ama xoolaa cunay oo daaqay oo dhulkii abaar buu noqday aakhirkii, ama beerihii waa la wada goostay, waxba kuma harin. Kaan lam taqna, antaana waa tii mukhafaf min athaqiila, ay kaannahaa waxaad moodaa arladii shalay barwaaqada ahayd, lam taqna ay lam takun inaanay ahaynbaba, bilamsi shalayba arladaan inaysan barwaaqo ahaynbaba, saasaaba qofkii maanta arkaa uu moodaya. Kadaalika sidaas oo kale oo loo caddeeyey, Ilaahay uu u caddeeyey adduunyada xaqiiqadeeda iyo sifadeeda iyo barwaaqada lagu haystaa waxay ku damaynayso, saasoo kale ayaa nufasilu u kala dhigdhigayna alaayaata, aayaat ugu kala caddaynayna, liqowmin qolo yatafakkaruun, caqligooda laba rogayo fekeraya. Oo maxay ku fekerayaan? Adduunyada xaqiiqadeedu inay sidaa tahay, waa wax ama adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa. Ayaamaha yaroo aad nooshahay oo caafimaadkaad haysatid oo aad ladan tahay, Ilaahay daacadiisa uga faa'idaysa, ha ku dagminoo ha odhanin tan waxba ka damayn mayaan. Wallaahu Allah yadcuu wuxuu ugu yeeraa ay annaasa dadka ilaa daari asalaam, nabadgelyada daarteedii, waa daartii jannada. Assalaam magacyada Ilaahayna waa ka mido, Allaha assalaamka ah oo makhluuqa nabadgeliya daartiisii waa daartii jannada ah ayaa dadka Ilaahay ugu yeeraya. Wayahdii wuxuuse ku hanuuniya man yashaau ciddii uu doono ilaa siraadin jid mustaqiimin oo toosan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaanka sameeyey oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa ixsaanka ku sameeyey, alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannadii ah, wa siyaadatun iyo kororsiimo kale ayay leeyihiin. Walaa yarhaqu dabooli mayo kuwaas wujuuhahum wejiyaalkooda dabooli mayo qatarun madow wejiyaalkooda dabooli mayo, walaa dillatun dulli iyo foolxumuna iyo ihaanuna wejiyaalkooda dabooli mayso. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun kuwa kuwaari weeye. Waaladiina kuwii iyagu kasabuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaalaha, waa shirkiga iyo macaasida kuwii shaqaystay, jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed ayay leeyihiin oo bimilihaa sayi'adii ay sameeyeen la mid ah. Wa tarhaquhum waxaa wejiyaalkooda iyaga qarinayoo daboolaya dillatun dulli iyo foolxumo ayaa wejigooda daboolaya wujuuhdooda. Maa lahum uma sugnaanin kuwaas min Allaahi Allah xaggiisa min caasimin cid ilaalisa oo Ilaahay ciqaabkiisa ka difaacdo ka dhicisana heli maya. Kaannamaa waxaad mooddaa siday u foolxun yihiin ukhshiyat in la daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda qitacan gaballo oo min alleyli habeenkii ka mid ah, habeenkaasoo mudliman ah mid aad iyo aad u madow, mudliman xaalu yahay habeenku mid aad u madow. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun kuwa kuwaari weeye. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu ina ku kala sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadku labada qaybood ay u qaybsamayaan oo aayaadka aynu soo marnay ayay ku xiran yihiin. Dhinac waa kaga xiran yihiinoo dadku waa labo qayb: adduunyada ku fidnowday oo ayaamaha yaroo barwaaqadaas macnaha ay haystaan mooday inay weligood ku waarayaan oo adduunyadii ku fidnowday oo Ilaahay ku caasiyey, iyo qayb ayaamaha yar isgaratay oo Ilaahay ku adeecay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena waataynu soo marnay, wallaahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Markaas dadku labay u qaybsameen: qayb jidkii toosnaa qaaday iyo xaqii, iyo qayb waddadii xaqa ahayd ka dhuntay. Labadii qaybood abaalkoodii baa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qaybta hanuuntay ayaa la soo hormariyey. Allah wuxuu yidhi kuwii ixsaanka sameeyey oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa ayay ixsaanka ku sameeyeen, Ilaahay ku caabudeen, waxay leeyihiin tii wanaagga badnayd, wanaag badan waa jannadii, wa ziyaada iyo kororsiimo. Kororsiimadaas sida axaadiisii saxiixa ahayd nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye Allah inay arkaan subxaanahu wa tacaala, oo ehlu jannuhu Ilaahay inuu istuso oo xijaabka isaga qaado oo Allah wejigiisa ay arkaan. Oo xadiiskii saxiixa ah wuxuu ahaa marka ehlu jannuhu jannada ay galaan, ehlu naarku naarta ay galaan, Ayaa qof ka dhex dhawaaqaya, markaasuu odhanaya: "War ahlu jannow, Ilaahay agtiisa ballan baad ku leedihi, Ilaahayna wuxuu doonayaa ballantii inuu idiin fuliyo." Markaasay odhanaya: "Miyaan miisaanadayadii xasanaadka Ilaahay noo cuslayn? Wejiyaalkayagii miyaan Ilaahay nuurin? Jannada Ilaahay ma waanuna gelin? Naarta ma waan Ilaahay naga badbaadin?" Markaas ayaa Ilaahay xijaabkii isaga qaaday. Markaas Ilaahay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ma siin waxay ka jecel yihiin ayaantaas inay Ilaahay wejigiisa arkaan. Waxay ka jecel yihiin Allah ma siin subxaanahu wa tacaala." Aad bay arrintaa ugu farxayaan. Allah wuxuu yidhi: kuwaa wejiyaalkooda wax foolxumo ah ayaantaa dabooli mayso, madow iyo dulinimo kale iyo midna wejiyaalkooda lagu arki mayo, bale wejiyaalkoodu waa nuuraya, aad bay u faraxsan yihiin. Kuwaasna waa jannada kuwa ehelka u ah kuna waaraya. Aayadda labaadna Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay kuwii iyagu sayi'aad ka shaqaysta, waa kufrigii iyo macaasidii. Abaalkoodu iyagana waxa weeye sayi'adii ay la yimaadeen mid la mid ah, loo laablaabi mayo sida xasanaadka loo laablaabo. Oo aayadda hore tafsiirkeeda culimmada qaarkood baa waxay raaciyeen wasiyaada waxa weeye camalkii ay la yimaadeen abaal intaasoo jeer ka badan. Ilan ugu yaraan qofka muslimkaa 10 jeer baa loo laalaabaa ee ajarka uu la yimid ama ka badanbaba. Laakiin sida raajix watin soo marnay oo ziyaaratan waxaa loo jeedaa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Kuwaan iyaga miyaa wejiyaalkooda waxaa daboolaya? Horta intii baa lagu abaalmarinaya oo Ilaahay uu ku ciqaabaya wixii ay geysteen bes, waxba loogu dari mayo. Wejiyaalkoodana dulli baa daboolaya. Maalintaasna Ilaahay ciqaabkiisa cid ka dhicisa heli mayaan. Markaad fiirisid waxaad mooddaa wejiyaalkooda in lagu daboolay habeen weliba aad u madow. Ilaan habeenadu waa kala madow yihiin. Habeen waa habeen cadde oo xataa dayax isagoo aan jirinba habeenada qaar xoogaa nuuru jira, qaar habeenada dayax baaba jiraba. Habeenna waa mugdiyo, waa habeen madow, habeenka aad u madow gaballo ka midaad moodaa wejiga in laga saaray. Waa dulliga iyo foolxumada iyo ihaanada ka muuqanaysa. Ilaan qofka hadba qalbigiisa waxa ku jira ayaa wejigiisa ka muuqda. Haddii qalbigiisa farax ku jirana wejigu waa faraxsan yahay, haddii qalbigiisa welwel iyo walbahaar uu ku jirana wejigu waa naxsan yahay, waa foolxun yahay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaan ka sameeyey alxusnaa, jannadii wanaagga badnayd, wa ziyaadatun iyo kororsiimo Ilaahay wejigiisa ay ku arkayaan jannada. Walaa yarhaqu dabooli mayso wujuuhahum wejiyaalkooda qatarun madow, walaa dillatun iyo dulli kale, foolxumo kale midna ka muuqan mayso. Wejiyaalkooda waa nuuraya. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun, kuwa kuwaari weeye. Waaladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'ati. Si hadalkuu toos isugu qabsado, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waliladiina ayaa loo soo qadaraya. Waliladiina kuwiina waxaa u sugnaaday kasabu sayi'aati, xumaanyaalaha sameeyey, macaasida iyo kufriga, jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeed bay leeyihiin, bimilihaa oo xumaantii ay la yimaadeen la mid ah ayaa lagu abaalmarinaya. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa wejiyaalkooda dillatun, dulli baa wejiyaalkooda daboolaya iyo foolxumo. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi, Allah xaggiisa maalintaas, min caasimin, cid ilaalisa oo Ilaahay ciqaabkiisa ka ilaalisa oo ka dhowrtana uma sugnaanin. Kaannamaa ukshiyat, foolxumadooda kaannamaa waxaad moodaa ukshiyat in lagu daboolay wujuuhum wejiyaalkooda qitacan gaballo oo min alleyli habeenkii ka mid ah. Qidcanna waa la akhriyaa, markaa hal gabal weeye. Mudliman xaal uu yahay habeenkaas mid aad iyo aad u madow, gaballa habeen aad u madow gaballo ka mid ah ayaad moodaa wejiyaalka in laga saaray, siday u foolxun yihiin. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa kuwaari weeye. Wa yowma maalinka waran rasuulka Ilaahayow naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican, dhammaan aanu soo kulminayno dadkii oo dhan. Uma dabadeedna naquulu aanu odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu daray, makaanakum ay ilzamuu laazima oo jooga, makaanakum meesha hadda aad taagantiin jooga, ha ka dhaqaaqinin, antum idinka iyo gaaloy wa shurakaa'ukum iyo kuwii Ilaahay cibaadadiisa aad wax ugu dadheen, meeshiina jooga. Dabeedna maxaa dhacaya?
Fasayalnaa, waanu kala soocnay, baynahum, dhexdoodii ayaanu kala soocnay, oo iyaga iyo shurakadoodii baa la kala saaray, ama iyaga shurakadoodii xiriirkii ka dhexeeyey adduunka ayaa la gooyey, ama kuwii gaalada aha laftigooda ayaa kala dembi badanoo wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, kuwii aad u dembi badnaa ayaa gaar loo sooca. Intaba waa lagu fasiraya. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, shurakaa'uhum, kuwoodii shurakada ahaa oo Ilaahay ka sokow ay la caabudi jireen adduunyadii, maa kuntum, ma ahayn bay yidhaahdeen gaaloy, maa kuntum, idinku ma aydaan ahayn, iyaanaa, annaga, tacbuduun, kuwana caabuda, annaga nama aydan caabudi jirin. Fakafaa, waxaa noogu filan, billaahi, Allah baa inoo ku filan, shahiidan, markhaanti, baynanaa, annaga dhexdayada, wa baynakum, iyo idinka dhexdiinna. In kunnaa, ay innaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, can cibaadatikum, cibaadadaadna caabudayseen, lagaafiliin, kuwa xogmoognimo kaga sugan oo warba inaanaan u hayn. Ilaahay baa noo markhaantiya. Allah wuxuu yidhi: hunaalika, meeshaas, tabluu, waxay jirabaysa oo imtixaamaysa ama ay ogaanaysa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa aslafat, adduunyadii waxay horumarsatay marka horteeda lasoo dhigo. Warudduu, waa la celiyey dadkii, ilallaahi, Allah xaggiisa ayaa loo celiyey, mowlaahum, rabbigoodii ahaa, alxaqi, ee xaqa ah oo cibaadada keligii mudnaa ayaa maalintaa dadkii la horgeeyey. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, kuwii gaalada ahaa xaggooda, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yaftaruun, ay yaftaruunahu, kuwii ku been abuurta. Waxay Ilaahay ka sokoo caabudi jireen, ay wax moodayeen adduunyadii, maalintaa way waayeen, meel ay ka helayaan lama arko, waxna tarimayaan. Aayaadkaana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala qiyaamada marka dadka lasoo kulmiyo iyo waxyaalaha dhacay. Allah wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay, waxaad ka warantaa maalinta khalqigii oo dhan aanu soo kulminayn, dabadeedna si gaar ah Ilaahay ula hadlayo kuwii mushrikiinta ahaa iyo Ilaahay ka suko waxay caabudayeen. Ayaa Allah wuxuu yidhi: waxaanu u odhanaynaa, horta bal meeshiinna ha ka dhaqaaqinina, markaas meeshaas ayaan ku kala soocaynaa baa Ilaahay, oo iyaga iyo shurakadooda xiriirkii ka dhaxeeyey ayaa la jaray, ama kuwii gaalada aha laftigooda siday u kala dembi badnaayeen ayaa loo kala saaraya. Uma lanansicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Ilan gaalo iyadaan islahayn oo kala dembi badan, qolo walba qolada ugu madax adkayd oo ugu khayr darrayd ayaa gaar loo saaray. Allah wuxuu yidhi markaas ayaa waxaa doodi ka dhex bilaabanaysa kuwii mushrikiinta ahaa iyo wixii Ilaahay ka sokow ay caabudayeen. Shurakadoodii baa markaa waxay ku odhanayaan: beentiin way. Markay yidhaahdaan, war idinkaan idin caabudi jirnay, war wax noo qabta, war noo shafeeca, war waataa odhan jirnay waad noo shafeecaysaan, wax noo qabta. Markaasay odhanayaan: war annagaa namaba aydan caabudaynbaba, beentiin wey, cibaadadiinna inaadna caabudayseen waxba kama jiraanbaba. Ilaahay baana markhaanti noo ah inaad cibaadadiinna aanan kaba warraynbaba, Ilaahay baa markhaanti noo ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen warkaan ugu horreyn wuxuu toos ugu dhacayaa waa wixii aan caqliga lahayn, dhirtii iyo dhagxaantii iyo asnaamtii, ama dadkii inta la caabuday horay u dhintay oo gadaal laga caabuday. Ilaan war ma hayaan, Ilaahay inuu sheego mooye subxaana wa tacaala. Kuwaas waxay odhanayaan annagu war ma hayno. Laakiin dadkii iyagoo nool la caabuday ama in la caabudo raalli ka ahaa, kuwaas iyagu waa og yihiin oo waa eedaysan yihiin. Iyaga iyo kuwa la caabuday iyo kuwii caabuday isku xukun weeyaho, naartay wada gelaya. Maxaa yeelay shariignimo ayay isu sharaxeen. Qofka oggolaada xaq Ilaahay leeyahay in la siiyo isaga la caabudo waa qof haddee yidhi Ilaahay baan la sinna subxaanahu wa tacaala. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka waa wixii aan waxba garanayn ama dadkii aan kaba warhaynbaba Ilaahay ka sokow in la caabuday. Ila Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Cusayr iyo waa la caabuday, laakiin war ma hayaan. Ummadihii ka dambeeyey way kuwa ku fidnooba caabuday oo Ilaahay xaqiisii siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi meeshaas maalintaas naf walba waxay jirabaysa, yowma tubla saraa'ir, wixii ay hormarsatay, macnaha kitaabkeedii camalkii adduunyadii uu ku qoraa ayaa gacanta laga saaraya. Markaasay naf walba waxay hormarsatay bay fiirinaysa, xasanaad iyo sayi-aad maxaad haysaa, halkaas ku xisaabtamaysa, halkaas iyadaa is imtixaamaysa, iyadaa ikhtibaar isku samaynaysa. Tabluu takhtabirna waa lagu fasiray, taclamuna waa lagu fasiray.
Labada macnaba waa isu tegaya. Qiraa waxay akhridaa tatluu, markaas way akhriyaysaa weeye, oo macnuhu waa cadiya, naf walba wixii adduunyada ay hormarsatay, ama way raacaysaayo, macnaha wixii bay arkaysaayo, camalkii xumaa oo ay kasbatay ayaa naarta u hogaaminaya. Wa yowma maalin ka waran naxshurma aanu soo kulminayno jamiican dadkii oo dhan, uma dabadeedna naquulu aanu odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, makaanakum, ilzamuu makaanakum, meeshiinna laasima, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, kuwii Ilaahay ka sokow cibaadadiisii aad wax ugu dardheen oo aad Ilaahay la caabudeen, gaar isugu baxa, meeshiinnana jooga. Fasayalnaa, waanu kala soocnay baa Ilaahay yidhi, waanu kala marnay baynahum dhexdoodii ayaanu oo xiriirka ka dhexeeya baa la jaraya, ama gaaladii ayaa lasii kala saaraya. Wa qaala waxay yidhaahdeen markaas shurakaa'uhum, Ilaahay ka sokow kuwii caabudayeen, maa kuntum ma aydaan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna kuwa caabuda, fakafaa billaahi, Ilaahay baa noogu filan shahiidan markhaanti baynanaa dhexdayada wa baynakum iyo idinka dhexdiina. In kunnaa ay innaa kunnaa inaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadna caabudayseen lagaafiliin, kuwa xogmoognimo kaga sugan, inaanan waxba ka ogeyn, Ilaahay baa noo markhaanti ah. Hunaalika meeshaas tabluu way jirabaysaa kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafat wixii ay hormarsatay ama ayay ogaanaysaa marka camalkeedii gacanta laga saaro. Warudduu waa la celiyey dadkii ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo celiyey, mowlaahum rabbigooda ahaa ama maaligooda ahaa, gargaarahooda ahaa odhan mayno, maxaa yeelay maalintaas dadka Ilaahay u wada gargaari mayo, ilin dadkan gaalaa ku jidha, Ilahay agtiisa gargaar kuma leh. Marka mowlaahum bimacnaa rabbahum, rabbigood xaggiisa, rabbihim rabbigood xaggiisa ayaa loo celiyey, ama maaligii iska lahaayo maamulayey xaggiisa ayaa loo celiyey, allihii alxaqi ee xaqa ahaa oo keligii cibaadada mudna. Wadalla waxaa ka dhumay canhum mushrikiinta xaggooda maa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruun kuwa been abuurta. Waxay moodayeen inay u shafeecayaan ama Ilaahay xaggiisa ay wax ka tarayaan, waaba waayeenba maalintaas waxba u tarimayaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, man kumaa yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaa'i samada xaggeeda, waalardi iyo dhulka xaggiisa, aman kumaa yamliku idiin hanta oo idin siinaya idiin abuuraya assamca maqalka waalabsaara iyo aragyaalka, waman kumaa yukhriju soo bixinaya alxaya kii noolaa min almayiti kii dhimanayay ama kii dhintay, oo wayukhriju soo saaraya almayita mid ka dhintay min alxayi kii noolaa xaggiisa ka soo saaraya, waman kumaa yudabbiru maamulaya alamra adduunyadan taladeeda oo dhan yaa maamulayo gacanta ku haya. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan gaaladu intaasoo dhan jawaabteeda allaahu allah weeye. Faqul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquun, war maxaad Allah uga cabsan la'dihiin haddaad sidaa u ogtihiin Allah arrimahaasoo dhan isagu inuu abuuray, isagu inuu idiin abuuray, wax walba inuu maamulayo, Allaha keligiis cibaadada maxaad u siin la'dihiin oo cid kale aad ula caabudaysaan? Fadaalikum kiinaas arrimahaas sidaa u qabtay allaahu allah weeye, rabbukum rabbigiini weeye, alxaqu ee xaqa ahaa, keligii cibaadada mudna. Famaadaa bacda alxaqi, xaqii gadaalkiisa maxaybaa ah, maxaa xaqii gadaalkiisa ah ila adalaal baadinimo mooye. Ilaahay keliya in la caabudo wixii ka dambeeyaa waa shirki iyo gaalnimo. Ee fa annaa sideebaa dadow tusrafuun, Ilaahay cibaadadiisa iyo towxiidkii sidee laydinkaga leexiyey oo cid kale aad u caabudaysa? Kadaalika sidaas oo kale ayay xaqad u sugnaatay kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii, cala aladiina kuwii korkoodii fasaquu faasiqnimo falay oo Ilaahay daacadiisa ka fogaaday, annahum iyaguna sababtuna waxa weeye annahum iyagu laa yu'minuun xaqii rumayn mayaan. Aayaadkan hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala rubuubiyadiisa ayuu ku xujeynayaa dadkii, oo waxaa loo deliishanaya Ilaahay cubuudiyadiisa inuu cubuudiya Ilaahay leeyahay keligii in la caabudo. Bini aadamku iskuma khilaafsanayn ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo, qof jaaxid ah oo isagoo xaqii arkaya diiday mooye, adduunkan Ilaahay inuu abuuray, risiqa Ilaahay inuu bixiyo, samaca iyo basarka iyo xubnaha bini aadamka oo dhan Ilaahay inuu u abuuray subxaanahu wa tacaala, adduunkan Ilaahay inuu maamulayo, Wax dhintay iyo wax noolba Ilaahay isagu inuu leeyahay layskuma hay. Markii marka su-aashaa la weydiiye la yidhah, waryaa arrimaha ka shaqaynaya, waxay odhanayeen Allah. Ilaahay baa risiqa bixiya, samada roobka Ilaahay baa ka soo dejiya, dhulka risiqa Ilaahay baa ka soo saaro, nabaadka Ilaahay baa ka soo saara, samaca iyo basarka Ilaahay baa noo abuuray, waxa nool Ilaahay baa ka soo saara wax dhintay, waxa dhintay waxa nool Ilaahay baa ka soo saara. Waa ka adduunyadoo dhan Ilaahay baa maamulaya. Markaas waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquun, oo Allahaas maxaa uga cabsan la'di? Rububiyadiisa haddaad rumaysan tihiin, maad uluuhiyadiisa Ilaahay u daysaan subxaanahu wa tacaala, oo inuu cubuudiyada leeyahay iyo addoonnimada waxa idinka soo fulaya oo cibaadada ah, maxaad Ilaahay keliya ugu dayn weydeen? Ilan xujo ka weyne ma jiro. Ilaahay baa i abuuray, caabudina mayo, caqliga ma geli kardho. Allah wuxuu yidhi kiinaas Allaha waxaas idiin maamulaya oo idiin abuuray Rabbigiin wey, waa rabbigiinni xaqa ahaayo cibaadada keligii mutay. Haddaba haddii xaq la diido, maxaa ka dambeeya? Waa dalaal iyo baadnimo. Haddii towxiid la diido, waxaa ka dambeeya waa gaalnimo. Marka aayadda dambana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkiis inay ku waajibtay kelimad Ilaahay xaggiisa horay uga sugnaatay oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waxay ku waajibto ay ku rumowday cala aladiina fasaquu, kuwii Ilaahay daacaddiisa ka fogaaday oo Ilaahay kufriyey oo Ilaahay caasiyey. Maxaa yeelay kuwaasi muuminiin ma ah oo iimaankii bay diideen. Qul waxaad tidhaahdaa man kumaa yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaa'i, samada xaggeeda oo roobka idiin soo dejinaya, waalard, dhulka xaggiisa yaa nabaadkii barwaaqada idinka soo saaraya, aman kumaa yamliku idiin hananaya oo hanta, macnaha idiin abuuraya, assamca maqalyaalka, waalabsaara iyo aragyaalka, waman kumaa yukhriju soo saaraya alxaya wixii noolaa min almayiti wixii dhintay, wayukhriju lmayita min alxay. Hadda ka horna aayaddan oo kale waynu soo marnay oo mufasiriinta in badan waxay ku fasiri jireen ama taqriibanbaba yukhriju alxaya min almayiti, qofka nool Ilaahay mino aan noolayn buu ka soo saaray, geedka nool mir qalalana aan noolayn baa Ilaahay ka soo saaray. Wa yukhriju lmayita min alxayna, dee qofkii mino aan noolayn baa Ilaahay ka soo saaray, geedkii mir qalalan baa Ilaahay ka soo saaray. Saasaa adduunyada isu dabamaraysa. Laakiin maanta markii la ogaaday waxyaalahaasuna asal ahaan inay nool yihiin oo cilmiga casriga aha lagu ogaaday, culimmada qaarkood ayaa arrintaa jawaab u raadiyey. Maxaa yeelay xaqa iyo qur'aanka iyo cilmigu waaqica ma khilaafi karo. Diinta iyo cilmigu meheer kastoo adduunka laga gaaray cilmiga casriga ah waa iswaafaqaya. Marka hadda ka horna waa xusay nin reer Masaroo doctor oo aad iyo aad qur-aanka ragga ku xeeldheeraaday ah ayaa kitaab wuxuu qoray Mucjizaatu Kalimaati alqur'aan, magaciisaasoo kale ah. Meeshaanoo kale markuu soo qaatay wuxuu yidhi macnuhu waxaa weeye waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya kii noolaa min almayiti wax dhimanaya, oo wayukhriju soo bixinaya almayita wixii dhimanayey min alxayi. Oo almeyt iyo almayit baa luqadda kala duwan. Mayit waa wax nool laakiin geeri u socda. Innaka mayitun wa inahum mayituuna marka nebiga lagu leeyahy alayh salatu slam waa noolyahay. Marka waxay tusinaysaa macnuhu waa isdabamar, waxa nool wax dhimanayo geeri u socda bay ka harayaan, waxa dhimanayana waxay ka hareen oo ay ka hareen macnaha oo ka horreeyey wax nool oo horey u dhintay. Marka isdabamarka adduunyada iyo sida loo farcamayo iyo sida tanaasulku ku imaanayo ayaa marka aayadu ay tilmaamaysa. Runtii tafsiirkaasna aniga aad buu ila xoog batay, wallaahu aclam, Ilaah baase og sida xaqiiqada ah. Waman kumaa yudabbiru maamulaya alamra talada adduunkan yaa maamulaya. Adduunkan aynu arkaynaho sidan daqiiqa iyo nidaamka aan inaba khalalka uusa gelayn yaa maamulayo gacanta ku haya? Waa Allah. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan intaasoo dhan jawaabteeda Allahu wey. Faqul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquun, war maxaad marka Ilaahay uga cabsan la'dihin? Macnaha Ilaahay keliya maxaad u caabudi la'dihiin? Fadaalikum kiinaas waxaa maamulaya waxaa abuuray adduunyadaas Allaahu Allah weeye, rabbukum Rabbigiin ah, alxaqu ee xaqa ah. Famaadaa maxayba bacda alxaqi xaqa gadaalkiisa ah ila adalaal oo aan baadinimo ahayn. Fa annaa sideebaa dadow tusrafuun Ilaahay cibaadadiisa laydinka leexiyey idinkoo arkaya. Kadaalika sidaas oo kale ayay xaqad ku sugnaatay kalimatu rabbika, macnaha sidaa dadku iyagoo towxiid rububiya u rumaysan Oo haddana ay diideen towxiid ululuuhiya, Ilaahay Allahaas keliya inay caabudaan, dadkii in badan looga leexiyey. Sidaasi la mid ah ayay ugu sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa ballanqaadkiisii, cala aladiina kuwii fasaquu, faasiqnimo sameeyey. Oo maxay tahay kelimadaasi? Waa laamla'anna jahannama min aljinnati waannaas ajmaciin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, oo markaa saa haddii la yidhaahdo annahum tacliiliyay noqonaysa, maxaa yeelay kuwaasi laa yu'minuun. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kelimadda Ilaahay agtiisa ka sugnaatayba waxa weeye annahum kuwaasi laa yu'minuun, xaqi inaanay rumaynayn. Wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.